Hordhicii u horreeye weeyaan, waanan ciidankana hiili ahoo waanu la barbar taaganahay.
Haweenka ku nool magaalada Hargeysa ayaa fariin adag soo diray, iyagoo codsanaya in la joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood. Dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Waxaa kaloo haweenku ay sheegayaan in cadowgu soo dhexgalay oo uu ka dhex faa'iidaysanayo. Waxaa kaloo haweenka ku nool Hargeysa ay sheegeen in Laascaanood ay tahay Somaliland, shacabka ku nool Laascaanood inay yihiin shacabkoodii. Haddaba waxay ugu baaqeen in mar walba Laascaanood ay ilaaliso nabadda. Haddaba haweenka ku nool magaalada Hargeysa ayaa gaadhi khudrad ah guddoonsiiyey ciidanka qaranka Somaliland.
Halkan ciidanka jooga waan u mahadnaqaynaa iyo ciidanka Somaliland oo dhan. Waxaanu ku baaqaynaa nabad, nabad baanu ku baaqaynaa haddaan nahay haweenweynihii Somaliland ee caasimadda Hargeysa, suuqa gobonnimo, dalladda Quud ee Adeeg suuqa gobonnimo haddaanu nahay. Hordhicii u horreeye weeyaan, waanan ciidankana hiili ahoo waanu la barbar taaganahay, ciidankana hiili ahoo waanu la barbar taaganahay. Markii u horraysay noqon maysee, waa xidhiidh, mar walba waanu keenaynaa hiil iyo hoo wixii aanu hayno haddaanu nahay Quud iyo Adeeg qolada qudradda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Somaliland nabad waarta ka dhigo, inay raggeega Ilaahay is afgaransiiyo. Mid naga baxa ma ogolin. Laascaanood waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin garansiiyo, Ilaahay xaqa ha idin garansiiyo, dalkiinnana Aamina.
Waxaannu ku baaqaynaa nabad. Bulshada reer Somaliland dhammaan waa isku mid, meel kastay joogto, dal iyo debed. Inta dagaalamaysa waxaanu ku baaqaynaa inay dalkooda iyo dadkooda iimaansadaan. Nabad baanu ku baaqaynaa haddaanu nahay haweenkii reer Somaliland caasimadda Hargeysa. Waxaanu leenahay nabad baa caana macaan, nabadda ha lagu soo dabaalo. Waxaanu halkan ku qalqalsiinaynaa ciidanka qaranka, isku garab taagaynaa, annagoon maantoo qura ku eekeen hordhax ka dhigaynaa gaadhigaa qudradda ah. Wax kastoo aanu hidi karno oonu heli karnona waanu soo wadana, waanu keenaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nabaddeenni macaanayd aynu ku caanamaallay ee aynu inta badan ku soo noolayn Ilaahay inoo soo celiyo.
Somaliland ha noolaato. Somaliland cadowga ku soo duula Ilaahay si degdega ha inooga qabto, si degdega Ilaahay ha inooga qabto. Inta ina fidmaynaysa ee ina dhex socotee qalbiga ka xadaysa Ilaahay ha hadeeyo, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso. Ciidanka Somaliland waxaan leeyahay feejignaada, feejignaada, yaan laydin dagin, been yaan laydiin sheegin, yaan laydin hodin, feejignaada baan leeyahay, seexanina. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa gaadhi qudrada haddaanu nahay dallada Quudiyo Adeeg. Insha Allah bismillaahi kariim, ciidanka iyaga habeen iyo maalin warwarkooda ma seexanno, warwarkooda ma seexanno. Dadku waa dhal iyo dhashood, annagu dhinacna kama maaranno. Insha Allah bismillaahi kariim, waannu idin garab taagnaanaynaa, iyagana Ilaahay ha soo hadeeyo.
Ciidanka Somaliland waxaan ku dardaarayaa inaan laydin sirin. Idinku nabaddaa jeceshiin, annaguna waanu jecelnahay, laakiin iska ilaaliya wixii dhibaataa.
Meesha ka soo saartay Ilaahay wax khayr qaba ha idinku beddelo. Intaasaannu leenahay. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa sidaa isu soo xilqaanteen inaan annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo aannu ciidankii u gaadhsiinno oo aannu maaragtay hadiyadda aa keenteen sii gudbinno ayaan idinka ballan qaadaynaa. Waxaan kaloo iyana halkan uga mahadnaqayaa inanta muwaadinadda ah ee la yidhaahdo Muna Jaamac Axmed oo noo keentay iyaduna timir, biyo iyo raashin bisil. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, kuwan iyo kuwii horeba ugu mahadnaqaynaa. Halkaa ka sii wada. Waxa weeye ciidanku dawlad buu leeyahay, waa habaysan yahay, dawladdu waxeedii waa u qorshaysay, laakiin wixii siyaada ee dadku ugu talagalayna waa hadiyad iyo moraal, saasay iyaguna waanu gaadhsiinaynaa.
Asxaabtayda qaaliga ee ku xidhan channelkeena Maxamed Wardi Official, waxaad kala socon doontaan warar xaqiiqo ah oo la hubo. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xigaa insha Allah.